Bismillah, asalaamu calaykum. Kusoo dhawaad madbaxa Muna. Maanta waxaan sameynaynaa burger bread. Anaan jeclahay wax kastoo homemade ah, marka waa idin tusayaa insha Allah. Daawasho wacan. Bismillah, waan bilaabaynaa insha Allah. Anu waxaan jeclahay wax kasta oo homemade ah, guriga lagu sameeyo. Dabcan banaanka kusoo iibsadaa marmar, laakiin haddii aan awoodi karo, waqti haysto, awood haysto, insha Allah waxaan jeclay inaan guriga ku sameeyo. Marka burger buns ama burger bread baan sameynayna insha Allah. Waa fudayd wallahi, wax waqti badana kaama qaadanayso. Saacad bay faxaysaa, laakiin de saacadda qadadii baa sameyn kartaa. Anu hilib baan dabka saaray imika oo qadadii baan sameynaya insha Allah. Bismillah, waxaan isku daray koob caano ah iyo 30 gram oo ah butter, malgacad yeast ah. Intaasaan isku walaaqaynaa. Marka waxaa la doonayaa yeast inay soo yaro kacdo, soo yaro. Waxaan dhigaynaa 10 minutes insha Allah. Caanuhu waa Soomaali waxa lagu yidhaahdaa qandac. Yeah, qandac. So it's warm, hot maaha, kuleyl. Caanuhu kulul haddaa ku shubtid, yeasta ama faxisada ayaa kaa xumaanayso, kuma faxayo. Marka qandac baa la doonayaa insha Allah. Intaasaan dabooleynaa muddo 10 minute. 10 minute kadib ka qaada. Waxaan ku darinaa beed ama ukun aan soo garaacay. Soomaaliya lagu yidhahda garaacay, one beaten egg. Waxaan kaloo ku daraynaa laba magacadood oo malab ah, kaad jeceshahay. Kani organic maaha, waa mid iska caadiya. Waxaad jeceshahay ku dar, laakiin bismillah. Butterkaan isticmaalina waxa weeye unsalted butter. Markaan milix yar baan ku daraynaa, laakiin haddaad salted butter isticmaashid, milixda iska daa. 400 oo gram oo daqiiq ah, in yaroo milixa. Daqiiqda markaas cajiinka baan ka wadaa, waxaa la doonayaa inuu sticky noqdo, isku dhegdhego. Waad arki doontaa, ma adko. Markuu isku dhegdhego innagaa la waxayna insha Allah. La wax ma la yihahdaa, xashina mee. Waad aragtiin, aad waa sticky. Marka waxay u baahan tahay in la xasho. Halkan ayaan u banaynaynaa insha Allah. In yaroo daqiiqan ku daadinayaa, kadibna waan soo qaadayaa. Aad buu iskugu dhedhegaya, waad aragtiin. Waxa bay soo qaada. Beri waa Isniin, iskuul weeye. Marka carruurta u qaadanaya burger iskuulka. Iskuulka cunto waa laga sameeyaa, waa la, laakiin ma jecli cuntada iskuulka anigu, waayo sida loo sameeyey ma garanaysid, ilmihiin wax soo cunaya in kale ma garanaysid, iska soo noqonaya, ma soo qadaysa haa. Marka markay yar yihiin waxaan jeclahay anigu inaan guriga ugu sameeyo. Waan xashaynaa insha Allah. Waxaan xashayay iminka muddo 5 minute ah. Naf yar baan ahay anu, shantaas minute baa igu filan, laakiin 10 minute inaan xashtid ayaa wanaagsan. Markaas masha Allah, nice. Kana waxaan jeclaa inaan iska nadiifiyo, waayo waxyaabaha ku yaalla hadhow way ku dhegdhegayaan halkan, ma jeclin waxaas. In yaroo daqiiqan ku daadinayaa. Soo qaadana, halkanaan dhigaynaa. Marka saacad ayuu oolayaa. Dabcan saacaddaas qado sii samayso, guriga hagaaji, qur-aan akhriso, buug akhriso, banaanka tag. Bismillah, one hour, saacadii badh buu faxayay. Alxamdulillah, qadadeydii waa tan, waa ii diyaarba, wax yar baa hadhay. Maasha Allah, ma aragtiin suu soo faxay. Xabad feerana dhacaynaa, bum, suu isugu dego. Soo qaad waxaan oo dhan soo qaad. Ani ay taqaani waxyaabaha uma reereebo. Waxaa dhici kartana sida intan waa gaajo, gaajo iga maaha wallaahi, laakiin waxaan israahdaa dadkan waxba haysan ka warrama. Waxaa dhici karta waxaasina wax u tahay. Marka maanta adaa haystid, beri qofkaa haysan. Marka israaf waa la iska ilaaliyaa. Okay, waan kala qaybinaynaa iminka. Daqiiqii halkan waa marsan kartaa hadduu ku dhegdhegayo. Waxaan isku dayayaa in isleeg inaan kala qaybiyo. Qaybta halka idhig. Mid kastaba afar qaybood. Wakaa wakaa. Haddii aad doonaysid oo iska dhigaysid dee professional alaab iyo bir iska dhigaysid, Waxaad samayn kartaa miisaankaa soo qaadi kartaa hadday marti ku imaanayso kale ama qof brunch aad leedahay burgerka u samee, waa soo qaadaysaa. Mid kasta waa miisaamaysaa, mid kasta inuu 100 gram noqdo meelahaas weeye. 83. Balkana aan eegno. 82. Maasha Allah, waad aragtay soo maasisku kan baa yaro buuran, 110. Waad samayn kartaa. Almuhiim anaga xaafadan baan sameynaa, so it's not important, muhiim maaha inaan miisaamo, laakiin waad samayn kartaa. Kana afar baan u qaybinayaa oo kale, one, two, three, four. Markaas sida kubad yarun baan u kuusaynaa. Sida doontid saas isku dhex gelin kartaa afar qaybood. Marka saa isku gelisid, saa tiraahdid, baa haddana saa odhanaysaa. Marka saa inii sheega, annagii baa samaysan, dhag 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 uma ka siinaya, laakiin waxaa qurux badan inaad one gelisid, two, three, four. Marka saas kugu soo duubtid, haddana saa wax samaysid. Waan soo wada kukuusay. Xabad baan jeclaan lahaa halkaas inay noqoto, qurux noqon lahayd, laakiin intaasay noqotay. Waan daboolayaa, haddana waan dhigayaa muddo 30 minute insha Allah, say haddana usii faxaa insha Allah. Qadadaydiina wataa, way bislaatay, ka bakti. 30 minute way ooleen, waad aragtiin, way soo weynaadeen maasha Allah. Beed ama ukun yar baan soo qasay, aan dusha ka marinayaa. Dadka qaarna caanay mariyaan, dadka qaarna ukun iyo caanaba way mariyaan, intay isku dhex qasaan labadooda. So waxaad jeceshahay insha Allah samee, maasha Allah. Waxyaabaha homemade horta af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa? Baking ya cooking waa cunto kariska dhan deh, laakiin baking waxyaabaha daqiiqda oo dhan weeye. Haddaad sameynaysid kan oo kale, haddaad sameynaysid cinnamon rolls, haddaad sameynaysid buskud ya baking cake, haddaad sameynaysid, waxaas oo dhan waxaa la yidhahdaa baking. Marka I love baking af Soomaali ku sheega, waan jeclahay hee. I love baking af Soomaali ku sheega. Cashirkiini, homeworkiini maanta waa intaas. Dadka qaar baa, oh, nala daloolay halkaas. Dadka qaar baa bakinga nacab. Aan waxa keliya aan ku nacabay waxa weeye iska malayaqan baan ahoo, waxbaan isku daadaadiyaayo, gurigooda daqiiq baan ka dhigaa, dharkayga wada daqiiq baan ka dhigaa. Waxaan gashtaa badanaa, laakiin markaan wax badan sameynaya bahasha dhinacyada dhan baan kasoo waxaynaya nii sheekeynaya. Waxaan gashtaa bahasha cuntada marka la gashanayo la gashto, taana Soomaali ku sheega. Xabaasuud waad ku dari kartiin haddaad doonaysiin, anigu laakiin sisin baan ku darayaa dusha. Carruurta markay iskuulka u qaadanayaan sisintaasaan ku daraa, waayo xabaasuudda kama helaan. Laakiin markaan guriga ka cuntaynano khasab waxaan doonaa iskaga darayaa marmar, laakiin waxaan ku daraa sesame seedka. Sisin soo lama yidhahdo, sesame seeds. Maasha Allah. Foornada 15 minute ama 10 minute, foornooyinka ku xiran tahay, qaar baa 20 ba haddii doonto noqonayso. So it depends on your oven. Asalaamu calaykum. Way yaro qaboobeen insha Allah. So let's try xabadan yaro kuusan insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, very nice wallahi. There you go. Burgerkaaga, saladkaaga, waxaas dabcan anu beri baan sameynayaa, markaa way ka wada aragtiin maasha Allah alaabay badh inay tahay. Biseexa walcaafiya.